Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumaad iman gabliya sacab. Guudkaan kaa huwanaya gaajo tire, Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reebe noo noqo iyo gacankii hirashada. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobkaa gudcur dama xas kuu maray, gabadane qabooba gacmaa laabtay socodkii, intuu gulufay weeraray, gabalka ugu riday diriir, kii garanayaa garan. Intaasoo gadaafii ayadoo igadhaad godob laawe ii tahay. Somaliland gebi guudkaad u suran taho, guushaadu waa nabad, gelbiskaagu waa diin, gobna waad u tahay calan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qarankiina meel uga soo wada jeesta. Reer Somaliland waxaad tihiin dad sharaf badan, dad karaamo badan, dad nabadda jecel, dad 100% aada u wanaagsan. Anigana meel weyn igaga yaalla. Ciidankiinana taageero buuxda u muujiya, ciiddiinna iyo calankiinana difaaca. Ballanteennu waa guul iyo gobonnimo iyo calankan oo dusha iyo profile-ka wada saartaan. Cadceedkii gudaayee cirshiga laga nuurayow, ashahaada lagu callaqayeen cidina hoos uga dhigane, calanka Somalilandow adduunkoo dhan caan ku noqo. Curadkii naga sadcaalee cududa lagu soo ceshow, ha ciirin, cidhiidhina ha gelin, ciiddaa ku waar, cadow kuma qabsado. Ballanteennu waa.